Goorte.
Waa idin salaamay, laba fanaan oo qiimo badan.
Waa kaa qaadnay abow, kaamirada furo.
Ayay waa furanayaa, isug.
Sharafii kalaam. Shaashada qaraaca, aniga fiiriya meeshan ha iisoo indha cadaanina, shaashadan qaraaca, life goalkaana qarxiya. Wah, caawa boorte maa furatid?
Waa furanayaa, sug. Filter fiican baa saaranayaa, sug.
Filter ah.
Abo meesha waxa ninka guur.
Nin filter ma saartaa kaa?
Wallahi waa una bilaa filter, waa kaa.
Maasha Allah, farta xaaji hay.
Itus.
Dee waa kaanoo bilaa filter ah.
Maasha Allah.
Daacad.
Maasha Allah.
Okay.
Intee joogtaa abow?
Belarus baa joogaa.
Maasha Allah.
Ah. Wala abo, aniga waa iga buuxsamay jaanisada dadka Yurub lagu keenay. Waa iga buuxsanta. Soo marka
Anaaba Yurub geysa, anaa Yurub joogay.
Belarusta meesha gaajadaa joogtaa.
Farta xaaji dalxiis baa u joogaa dee.
Dalxiisaa u joogtaa miya?
Ah.
Ah, waa nin maasha Allah.
Horta wiilkan dabeecadiisa horta okay, qof walba waa falanqeynaya. Wiilkan horta dabeecad fiican iyo soo jiidasho oo shakhsiyad fiican uu leeyahay.
How do you know? Salaamu calaykum maadan dhihin.
Maasha- Of course kaamirada u furan, indhan waa leeyahay, so I can see, waxna waa arki karaa, waxna waa maqli karaa, waxna waa arki karaa, waxna waa maqli karaa.
تب علينا.
How do you know maxaa la dhahaa? Abo, meesha Belarusta maxaa ka qabataa?
Belarus baa walaa dalxiis baa u joogaa.
Maya, runta haddaa iskugu imaana ka waran, layskuma naco waxyaabaha qaare, beentaa laysku nacaa, runta iskugu imaano.
Jarmalka u socdaa walaal.
Yes.
Runta markaa kuu sheego.
Maya, ya waa caadi. Geesiyaa tahay, dhib mala, insha Allah meeshaa rabta waa gaaraysaa. Horta farxad badana wejigaaga ka muuqata. Afrika ma wax dumar Afrika ma uga soo tagat?
Aniga?
Mhm.
Wallahi niyad buma hayn.
Wallaahi.
Niyad buma hayn.
Okay, weligaa ma soo kufin?
Wallahi may, marka dhab kula hadla ma soo kufin, xataa iskuma dayin.
Okay.
Wiil fiican waa wiilkan wallah.
Okay, marka abo Belarusa hadda joogtaa, problem ma jiro. Wiil a weligiis hore usoo kufinaa tahay. Aniga magacayga Farta Xaajiyaa la dhahaa. Hadda inaa hore ka kufaa rabaa hadda. Diyaar ma tahay? Kufo waa hadda diyaar u ah, diyaar moo tahay?
Wallahi maxaa kugu diidayaa? Waxa kugu diiday
Shukaansi dheer ma rabi ani, shukaansi dheer ma rabi, shukaansi dheer ma rabi ani. Ninka isbarana inaa hore ka guursadaa rabaa, horay in one month, hal bil gudaheed.
Wala habeenaa dabeecadayda iyo dhaqankayga ku ogaatay soo maa ama one week?
One week is enough. Week kaleeta anaa ticket soo goosanaya, dhib ma laha. Meherkana online aa ka sameyneynaa, caadi waa, before aa soo bixin.
Anigana waxaan kuu ballan qaadayaa haddii hadalkaasi dhab kaa yahay, haniyatana wayna maqlaysaa, waana qof weyn oo hooyo ah, ma fahanta?
Haye.
Haddii si real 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 ay hadlay sida weeye, 3 cisha wiig baa tiriya, 2 cishaa su kaa barayaa, waxaan tusaya maalin saddexaad ama wiiga dambe adoo Belarus caasimadiisa Miniska jooga.
Dhirirkaaga meeqa waaye?
Aniga 1.7.
Culeyskaaga?
64.
Cuntada noocee jeceshahay?
Cuntada?
Mhm.
Wallahi waxaan jeclahay bariiska.
Naanku waa lagaa dhigayaa tartiib hadal oo ninka ha ku qaylinin.
Us adiga sheekaa meel khatar iyo murus iga aamus, waa ku baryaa, please, dhexgalka iga dhaaf. Cuntada noocee jeceshahay abow?
Bariiskaan jeclahay iyo hilibka geela.
Okay, weligaa timaha ma soo beerate?
Ilaahay habaarin dee.
Ani waa ogtaa timaha inay igu yar yihiin, maahano?
Wallahi hay habaarin.
Maya, ani timaha inay igu yar yihiin waa ogtahay, maahano saas ma igu qaadanaysido?
Adiga?
Aa.
Wallahi waxaa tahay waa kugu qaadanaya daacad haddaan kula hadlo.
Wallaahi had fiiri.
Us, War hal iga aamus kartaa, iga aamus.
Adiga suga. Ma hadma idinma dhex galayso, dadkaan rabaa inaan la hadlay. Suga.
Hadhow la hadal dadkaaga sheeka.
Ma abaay, waa ku baryaa, isug.
Way iga kala dhumay su-aal.
Hadaa Shaashadan qaraac abaay, shaashada le isugu iga dhegdhegaya.
Okay, Guys, shaashada garaaca kor, meesha magaceyga ku dhufta, followda taabta, shaashadana garaaca.
Laa ilaaha alcaalamiin.
Thank you. Guys, 840-ka hal mar meesha kor Followda ii taabta, shaashadana garaaca.
Waa xiraa.
Okay. Fiiri abow, magacaa?
Aniga Maxamed.
Maxamed.
Maxamed Cabdi Yuusuf.
Maxamed Cabdi Yuusuf. Okay, Maxamedow, su-aala ku weydiinayaa. Horta maasha Allah, dabeecadaada, dhaqankaada, yacni sheekadaada is good, not bad. Wiil aqlaaq laha u eg tahay, maasha Allah, iska reer magaala, mataqaanaa la fahmayo. Hadda aniga qofka kuma doorto qurux iyo foolxumo iyo uu ah waxaa kuma doorto. Hadda qofta haniya ujeeda markay kusoo qabanaysa, waxay kuu soo qabatay mataqaanaa, waxay tiri dadka foolfoolxuna isku raadinahay tiri, saas darteeda kuu soo qabatay, sawirkaagay aragtay, yacni waa foolxuntaa camalay kawada markay kusoo qabanay.
Ninkaan ma foolxumo, laakiin farta adaa ka foolxumo.
Ma foolxumo, laakiin waa ku qaldantano, fartaa kaaga dhacday.
Adaa ka foolxun farta, ninkaasaa kaa qurxsan.
Adiga fiiri, waa qaldanta ayaa hadalaa wataa.
Ninkaan mili, ninkaan san dheer uu leeyahay.
War us.
Waa iskaga egtihiin haa. Laakiin ninkaan wuu kaa waji quruxsan yahay.
War usaa ku Hadda ninkii hadda wixii aa ku qabsado, aa ku ceshto. Niho qoftaa niho wallahi khafiifo way qabtaa niho bibibo waa kugu dhacay wallahi bilow talahi. Uf, walaahi ku dafta makula watanaa igu soo dhex boodaani. Dhegeyso, maxaa la dhahaa, wax yar waxaa kaa muuqdo, waa naxnaxusaay, maxaa jiro?
Maya wallahi ma naxnaxayo, adaan muday.
Okay, dhib ma lahan. Laba su-aala ku weydiina markaas ani ma rabi inaa iga fakatid, ma rabi marka ana xataa laftirkeyga rumaka kaala hadlo, yacni shakhsiyadaada wanaagsanaa xoogaa inta iga soo gaagaa.
Waxaan
Aha ku weydiinaa labada su-aal haddaa ka baxsatid Oo saa ani aan u rabaa uga jawaabtid, oo aniga saa rabo uga jawaabtid, mataqaanaaye ii sheeg dee, aniga adoo isku yaacaynaa.
shaashadan qaraacayaa.
Horta followda ii soo celi.
Waa kuu soo celiyay followda dhag, aniga aad had fareenaan ahay. Su-aasha koowaad waxay leedahay: aniga iyo walaashaa baa hal mar kusoo wada wacay adoo akoonkaaga ay ku jirto lacag $50 ah.
Haye.
Da waa walaasha aad jeceshahay ya, oo aad jeceshahay iyo qoftaada.
Adi Walaalkaa maxaa naagtay walaashiisii reerhiis ku geey?
Us ninka ani inuu ii dhimo karin in kale inaa kala ogaado waay.
Hadda adoo saddex ay ku keento walaashiis kaa dulqaadana ma isleedahay farxa dilaa kugu dhaariyey?
Su-aal jawaabta asaga ka sugaa maa sugta.
War waxaan wuu igu dhegdhegooyaa.
Soo daa, soo daa.
Dhegeyso, aniga iyo walaasha akoonkaaga oo $50 lacaga ku jirto, walaashaana ee xaalad xun ku jirto, anigana xaalad xun ah ku jiro baa kusoo wacnay. Labadeenaba lacagta ugu yar u baahannahay 50 waaye, 25, 10 waxaa nama celiso. Yaa sii lahayd?
Lacagtan?
Haa.
Walaashay ninkeeda lacagta ka qaadi uga qaadi lahaa 50 adaa.
Walaasha waa single, nin ma haysato.
Haye.
Hayaa sii lahayd?
Midda labaadna ku darso dee, dhamayso.
Tan horta ka jawaab, markaasa tan labaad loo gudbaa.
Adiga xaaskaygii baa tahay, gabadhan waa walaashay. Baahi $50 baa timi.
Baahi $50 oo weliba zaaid zaa'idaa imaatay, walaashaana way u baahan tahay, anigana waa u baahanahay. Yaa sii lahayd 50-kaas?
$50 baa.
Mhm.
Wallaahi walaashay dee waa taa kama wareegi karo, walaashay baa siin lahaa daacadda markaa kaala hadlo.
Wallaahi bilaahi oo tallaahi waa nin nool, ninkuu dhiman karana waa nin.
Ani inaa ani ku diidaya ma u malaysaa marka?
Wallaahi fiiri, hadda ani had waxaan xaaji ninkan hadduu dhihi lahaa anaa ku siin lahaa, ani waa ka boodi lahaa.
Maya.
Haahe, anaa saas soo adiga fiir, anaa i koobiyeen qof yaya qof yo robotka ee copy paste ay igu noqotay.
Ku soco. Alla taageera wiilkaas.
Copy paste ay igu noqotay. Ani waxaa sugaya inuu i dhaho mataqaanaaye adaa ku sii lahay. Markuu i dhihi lahay waxaa dhihi lahaa dee liskuma kaa haleen karo, runa kuu sheegaya.
Ku soco. Asaga boorte adna su'aalahaaga sii diyaarso aa weydiinayso.
Haa.
Ku soco.
Okay.
Mid labaad.
May, midda labaad waa iska dhaafay. Tanaa hadeertaan ku guuleysata, maasha Allah. Wallaahi dad badanoo ku taagay waraa anigana haliga dabageysaa falaawarada igu soo tuutuura see wax leedihi.
Ani qolkayga dirin ha dhiganine, waa edab daran tahay wiilka.
Waa dhaqan xun tahay warniyo qoftaana irsaaqada iga hor istaagtay.
Raganimadii aawo nimanka ragga ahaa raganimada
Irsaaqad irsaaqad naag wax walba iga hor istaagtay kawar.
Stiil gabdhaha wallahi saboorgaa wiilka hala saboorgareeyo wallahi nin ragga waa ninkaan hala saboorgareeyo.
Anna faaraxyaasha Faarax Urona lay dhahaa halii support garay.
Bir iyo kud.
Wallaahi faaraxyaasha waa Urona.
Hala saboorgareeyo wallahi waa nin raga ilaahay baan
Faarax Urona lay dhahaa, Faarax Uroon.
Aniga shakhsiyan maaragtay walaashay qiimaha ay leedahay yani ma gudi karo abaalkay leedahay. Ma garatay?
Walaal horta.
Marka mid kale adiga Adiga haddaa walaashay cidla kaga tago, adiga haddaa walaashay cidla kaga tago, adiga beri asxanka ku geliya muxuu yahay?
Ya? Absolutely.
Walaashaa waa cidla kaga tegay bay adoo sariirta jiifa markaa lacagta kuu keeno oo lagu dhaho walaashii buu ka soo tegay, adi lacag kaa durbiday, adaaba dhahaya kana waxba ima soo wado.
Okay. Su-aalaha ii qabtid marka aniga i weydii.
Horta kuwaaga dhamayso.
Aniga meherkayga waxaan jeclahay inuu noqdo 300 oo garaam, 300 oo garaam haa oo dahab ah.
Sankaaga intuu leegyahaa lagugu meherina naag san dheer ma tiid.
Naa us ey
Ii kaadi.
Ma tiid naag san dheer.
Dahabka iyo
Sankaagaa la qiimeynaa.
Waxayaa naga ceshtaniyo.
Inta dulqaad uu leeyahay hadduu hergab ku dhaco Lagugu meerinaa waryaa.
Cancel. Cancel barnaamijka waa la kansalay. Cancel Barnaamijka waa la kansalay. Barnaamijka cancel uu noqday. War ardada meesha calafkooda ku samaysanaya maa naga aamustid abaa qasbadnida inaa xanaaqaa rabtaa maahano idhaaf.
Dhalinyarta u kaadi horta xaaji su'aal baa ku diinayaa.
Haye, su-aal afkaaga ku ciilin, afkaaga ku ciilin.
Su'aasha ay weydiisay kaga jawaabay moogtahay dahabkii geela kuma jeceshahay waan ku yidhi.
Aniga dahabkaa jeclahay.
Dahabkaa jeceshahay soo maaha?
Haa. Guys, anna qulux quluxda igu soo tuurahe dhaqsada. Markaa su-aalaha anay hadda igu bilowdeen. Yalla, waxaa qulux quluxaysiin ah liiga dabageeyey wiilka.
Waxaan ay ahayn ha u dirin. U soco.
Eeyaha xataa wax dhan kusoo dira meesha, dhaqsada iga dabageeya. Haye.
300 miyaa tiri?
300?
Miyaa dahab maxaa tiri? Meherkii?
300 oo garaam haa.
Wax weyn ma aha, 5000 oo doolar ay sheegato. Waa qof xanuunsanaya.
No.
Waa 21,000 meelahaas weeye. Waa fahamsanaya wixii Dahabka wax ka qiimo badan baa ku siin lahaa.
Fiiri. shan kun 300 oo garaam qiimaheeda ma taqaanaa?
Waa dhowr iyo labaatan haddii ugu badato.
Ma aha. Toddoba maxaa la dhahaye, ii sheeg haa.
Xisaab ha igu gelin, ha i ceebeen.
Haa.
Meeshaan taalo ku dar
Sorry, sorry. Sug, sug, sug.
Ha i ceebeen.
Alla sug, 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 sug. 91, 91 garaam.
Rabtay inay dhahdo, Lama yahay ceebeen.
Aba iga aamusno. 91 garaama waxay ahayd 7000 iyo xoogaa. Yaa Allah, waa hurdaysanay wallahi bilahi tallahi.
Kala dhan waxaa rabta laakiin xisaab ha igu gelin.
Saddex boqol saddex boqol oo garaam waa raqiis. No, 300 oo garaam waa raqiis. Okay, laakiin dhib ma lahan. Saddexdeeda boqolaa iska haysanaa.
Rabtay inay dhahdo. Si naag
Saddexdeeda boqolaa iska haysanaa, dhib ma leh.
300 soo maaha?
Mhm.
300 labaan kugu darayaa, wax ka wanaagsan waa ku siinayaa oo dabeecad iyo dhaqan ah.
Maxaa waaye wax ka wanaagsan?
Dee wax ku siinayaa waxa ugu fiican loo qof isku fahmi karaan. Inaa adiga keliya kuu koobnaado, aana nolosha intaan noolahay aa gabar kale saa u fiirin.
Dee anigana adile kugu koobnaana nin dhan fiirinay.
Nin raga wuxuu yahay baa ku tusaya, ku dareensiinaya yani.
Anigana naag waxay tahay
Boorta, boorta, Boorta.
Haniya ka dambeysay. Haniya waxaas ka dambeysay.
Boorta May maqashaa? Istaag, istaag, intaa si fiican ii dhegaysato bahalkaa maamiir ooga dhigi rabtaa.
Ala naaya, Ilaahay ka baq, naaya, Ilaahay ka baq. Oh my goodness.
Waxaa weli ma gaarin day.
Haya.
Lilaahi.
Okay, su-aalaha ku soco. Meel ma fariisan kartaa? Kursi yar makuu dhow yahay? Kursi yar soo jiidano.
Khadka igu dhex. Day day. Sug sug.
Caawa su-aalo badan baa kuu soo socda. Yaa isgaare?
Adiga waxaan kuu diinayaa.
Haye.
Yani lacalla waa ku guursaday.
Haye.
Nin noocyo inaa noqdaa jeclaan lahayd?
Nin aan been badnayn. Aniga beenta waa necba.
Haye, maxaa kale?
Nin aan mataqaanaaye ii sheeg. Haa, been kow, bakhiilnimo, inaadan bakhiil aadan noqon oo wix yarka aa soo heshid iila soo orodid. Waxay rabaanba ha ahaadaan, haddaa 50 euro soo heshid inaa ii keentid.
Wallahi nolosha dhan baa ku hibeynaya, 50 euro keliya ka sheekeynaysaa.
May, calasha waxaa ka wadaa waxa ugu yaroo lasoo heli karaa, xataa 50 xataa hadday noqoto inaa ii keentid, beenta inaa iska dhaaftid yaa.
Macida adihan baa u shaqeynaya marka.
Hadda waxaa arkayaa gabdho badan oo jaw jaw soo qorayaan. Walaalkaa markii su-aalahaas la weydiinaya jaw aa soo qoraya ada, laakiin gabadha ninkaaga waa rabtaa inaad su-aalahaas weydiisid. Adduunkaasaas ku dhisan, barbale ma jiro. Dhegeyso, aniba haddii walaalkay la weydii lahay waxaa dhihi lahaa jaw, naagta maxay waxaas dhan kuu weydiine? Laakiin aniga kayga kaa aniga dooranaya saasaan ku dooranaa, adina saasaa tahay, waa ogahay. Okay, dhib ma leh.
Haddaba waxba ayuu kaa dhiman.
May, aniga adaa kaa sugaya inaa i weydiisid su-aalaha.
Yani waxba ma qabo.
Duuduuba igu qaadatay miya hadda?
Laabta ka soco, annagaa su-aalo idiin qabno.
May, anaa su-aalo igu dhex dhiman yihiin weliya.
Wixii kale si
Ayo, ku soco.
Hay, soo weydiin.
Tan maxaa horta la habeeyaaba 8 saac habeenimay su-aal kula soo fadhiisanay tanto ninkaana iska raacid ha lagu soo habeeye.
Iga aamus, fiiri. Adiga reer Somaliland aad tahay, soo maaha?
May.
May, laajadiis ma ah.
Sax, moolkiisa qor. Moolkiisa qor. May, wallahi ma ihi.
Hee, intee waaye?
Laakiin lahjadeeda qiyaas, lahjadeeda qiyaas laakiin.
Ah, reer Mudug miya?
Gaalkacyo wahaa soo maaha boorte?
Hadda MJ madmaasyaal ii noqonooyaan.
MJ ma yarta, dhegeyso, hadegine.
Okay, waa iska jeclahay MJ, iyaga kuu malaynaya haa.
Maya, waxay rabtaa inay cimaamad intay soo dhajiso dumaashiyaal ay kusoo qorato.
Iska faanaada cidda waa shiday ama hay kashafin, hay kashafin. Adi dumaasha inaan kasta uga qaadan rabo.
Ayaay.
Ah, hay kashafin. Haye, ii sheeg.
Qabiilka imaa ku sheegaa?
No, qabiil muu baahni, qabiil muu baahni. Ani qabiil qof ma ku doortay. Just lahjadaasaa rabaa. Lahjada waxay iila ekaatay reer Somaliland. Ya.
Boorta, anaa kuu sheegaya muhiimadda qoftaan, fiiri.
Waa Puntland weeye.
Muhiimadda qoftaanaa kuu sheegaya, boorte, intii aad
Farta xaajiye.
May, gobolka le sheeg bis adi.
Gobolka? Gobolka haddaan kuu sheego, dee dadka dhan baa garanaya. Yani lahjada Puntland baa ka yimid, laakiin gobolku maaha Puntland.
Okay, is enough. Laakiin adi wax su-aala iima qabtid miya? Afkaagii ku ceelin.
Anigu duulduul baan kugu qaatay in badanna social media baan
Warniyo aan kula taliyo, Su-aalaha daa qabta inta ka sheego.
Walaalow, ani hadhow ma rabi markaa mataqaanaa isbarano, isdhexgalno, iima sheegin iyo saa maxaa waaye iyo waxaas ma rabi ani.
Maya, maya, wixii dhegeyso.
Haye.
Social media ku jirtaa, wax badan baa ka arkay, yani wixii anaa ka hagaagsanaya, laakiin inta hadda kugu arkay waa iga badan.
Weligaa horta markaa
Qofta inay isbedesho ma rabte, waxay isbedelaysana ma qabte.
Fiiri, aniga horta been ma kuu sheegaya, dabeecadahayga kuu sheegaya. Marka dhegeyso, adi su-aalihii waa iweydii weyse, moogtahay anaa dabeecadahayga Yaa?
Cuntada noocee u jeceshahay? Cuntada noocee u jeceshahay? Dabeecadada markaas ogaanaya.
Cuntada? Baastada.
Iyo?
Waxaa jeclahay baasta makaroni iyo waxaa jeclahay hilibka ariga ee waslada.
Ah, mariyaha jeceshahay mise idaha?
Idaha, barida idahana waa jeclahay.
Ku dabeecad baan nahay, soco.
Yaa?
Idahanba waa jeclahay, waa cunaa.
Wallaahi?
Wallaahi billah.
Habarta odaga la saara maqli jira. Maxaa la dhahaye, ii sheeg, aniga dabeecadeyda marka wax kaaga sheegaya.
Ama sir badanta horta oo ku arko dhowr jeer, haye.
Ana horta ma maseer badni, baranbara camal ahe, dhiig dhan ma lihi, maseer dhan ma jiro. Ani waxaa ii daran leh bis inaa naag liila guursado, laakiin waa soo shukaansan kartaa, luuqyada waa aadi kartaa, laakiin.